Halganka, Allahu akbar, kaarteegii calanka keenay, quartier 6, quartier 4, quartier 7, waa xaafado noqon doona, maad aragtaane, monument bay noqon doonaan, dhul la xuseen noqon doonaan. Waa dhulkii xorriyadda keentay weeyaan, xorriyadda calanka dadkii keenay weeyaan. Quartier 6, quartier 4, quartier 7, xorriyadoonkii. In horta bal dadka la orestareeyo oo bal ayaa warqada ku haysta, ayaana warqada ku haysta, kii warqad aan ku haysanna la celiyo, aba maad aragtaane loo sameeyo possibilité faraha lagaga dhigayo, loo samaynayo sharci nidaam uu ku joogo. Ma tacliim buu dhigtaa, ma tacliim buu yimiday, sharci uu tacliinta ku dhigto, séjour uu tacliim ku dhigto loo sameeyo. Ma caafimaad buu joogaa, sharci uu caafimaad ugu joogo la siiyo. Ma tourisme baa oo ma dalxiis buu joogaa? Adduunka dalxiis marka la tegayo 3 bilood wax ka badan dalka in la joogo waa mamnuuc. 3 bilood wax ka badan waa xarig qofka tourismiga ku yimaada. Qofku ma ganacsata, ma ganacsi buu ku leeyahay, dee séjour gaaraa jira dee oo loo sameynaya. Dee nimankan ma sakhraansana waddankaas, nimankan niman sakhraansan maaha, waa niman wax bartay. Ninkan iminka intérieurku waa nin wax bartay oo macallin soo hanaya oo garanaya nidaamkii shuruucda, sakhaarin maaha. Laakiin waddankan ayay dan iyo naf u hayn. Eeg dhibta iyo farqiga u dhexeeya, waddankan bay naf aynan u hayn. Waa sababta keenaysa in waddankeena laga dhigo albaab furan. Waddankeena waxaa la idhahdaa waa malyuun, shacabka reer Jabuuti waa malyuun baa la yidhi, waa been. Dadkeena malyuun maaha. Dadkeenu hadday ugu bataan aba 400 bay noqonayaan. Haddaan badiyo oon badiyo badiyo maximumkaan joogsado, 500,000 bay noqonayaan. Waa dadkeena reer Jabuuti baa sheegay minimum, maximum 500, minimum 300, 400. Maxaa saa ini leeyahay? Dadkii ugu fara badnaa ee reer Jabuuti waddanka way ka soo haajireen, muhaajiriin bay ka noqdeen. Annagaa ka mid ah. Aqal walba waxaa ka maqan laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa ka maqan. Aqalaa soo guuray oo dalka dibaddiisa degan, qurbanacaska degan, oo reerahoogii la soo guuray. Dadka reer Jabuuti badidoodu waddanka way ka soo baxeen. Orda tega Canada, Maraykanka tega, Australia tega, Yurubtan aan joogna mara, qurbanacaska tega, oo Turkiga taga, oo Masar tega, oo Gareegtan agteena ciyaalka ku cadilan tega, bal statistiga soo tiriya. Wallaahi 500,000 inay ka badan yihiin dadka diaspora, 500,000 inay ka badan yihiin dadka reer Jabuuti diaspora ayaa imid buuxiyey. War waxaan ka hadlay barnaamijkan, maxay ahayd, 2018kii baan ka hadlay, 2018kii baan ka hadlay Jabuuti in lagu sameeyey qofkii soo gala inuu remplaçantgiisu joogo, in mar hore la sameeyey ay siyaasadda inuu Cumar ay ahayd qofkii baxa nin bedilaan haynaa, qofkii baxa remplaçantgiisi baa jooga. Immigrationkan ay sheegayaan waa dadkii dadka reer Jabuuti lagu bedeliyay oo si xawliya usoo galay. Kaarteyaday joogaan, way ka shaqaystaan, ee dukaanay ku leeyihiin, wasaaradahay ka shaqeeyaan, ee gaardiyaanay u yihiin, aqaladooday ka shaqeeyaan, dharyahay u kariyaan, dharkay u meelaan, ubadkoogay hayaan. Dadkan ay sheegayaan. Asowe Abika abti, soo dhawow barnaamijkii wiilkii yaraa waan ka hadlo, waan taabtay. Haddaad soo qabsan kartid ood in yar u taaban kartid mawduucii, soo qabso, Asowe Abika, oo aabbihii ilmaha nabarka loo geystay baaq baad dirteen bay ahayd la caawinayo insha Allah. Soo qabso hadduu Alle. Asuwi Abika kuma arkaya, laakiin Casuwi waan ku arkay hadda, soo qabso insha Allah. Dadka ugu badan ee reer Jabuutiya waa dadkaa soo qaxay weeye. Haddaba dadka jooga hadday ugu badan yihiin 500 kun weeyaan. Malyuun kale inii sheegaya 500,000 kunna waa 500 oo aanan enregistraysnayn aba la sijilin.
oo laga ahayn wax maad aragtaan register laga ahayn waddanka. Dhibaatada ugu weynna waxay ka timaadaa dadka dalka halka Itoobiya ka yimaada. Qofkay doonaan bay dilaan, qofkay doonaan ba maad aragtaan lagu dhex dhibaateeyaa, qofkay doonaan ba waxay doonaan ku sameeyaan. Frontierku wuu furaya, siduu u soo galay u baxaya, siduu u soo galay ayuu u baxaya. Marka waxa weeyaan wasaaraddan arrimaha dibaddu sug caso waan soo qabanayaa, iga raali noqda. Iga raali noqdo, walaal baan xaggan soo qaban oo mawduuc aan ka hadlaynay si guud ahaaneed uga hadli doono, isagu iga waroon oo maad aragtaanay aabihii ilmaha yar laga dhibaateeyey, ilmihiisa maanta la curyaamiyey, sidii loo caawin karayey, avokaagii loo qabtay ilmaha yar, avokaagii loo qabtay ninka docteerka. Réseau connexion yar culus baan maray. Waayahay casoo connexionkayga inuu yahay kaaga inuu yahay ma garanayo, wuu iswareejinayaa. TikTokna ma lihid de, TikTokna ma lihid. Haddaad TikTok leedahay xaggaa kalaan kaa soo qaban lahay. TikTokna ma lihid. TikTokna samaysana waa kugu kari waaya abtiyo. Meeshaa waxaa tiri dad waalwaalan baa jooga, ma tegayaa tiri halkaas. Maalin baan galay baad iga tiriyo. Hay, ku soco Maxamuudo, waa fiicanahay, ku soco. Waa halka Facebook oo yar culushahay. May, halkan baan ka soo qabanaya Facebooka, TikTok ma laba qaybood baan kaga jiraa. Wuu noqon lahayay. Ku soo hadalka adigu. Facebook baan ku jiraa, TikTokna waan ku jiraa. Maxamuud, hadalka ku soco adigu. Ku soco, ku soco shaal hadalkii mawduuca. Waay. Hayo. Waaye. Hay. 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 Calaykum asalaam. Inaadan Maxamuud Jaamacu mami waa fanaan. Horti eeg, su'aashaa toos ku weydiisaa ugu jawaabtay. Hortiina fanaaniin baa yimiday oo waddanadan Afrikada ka kala yimiday oo artistiyaal international oo lacag waaweyn la siiyey. Maami hortii xitaa waxaa yimida fanaaniin Soomaaliyeed oo qaarkood ini soo caayay. Waxaa ka mid ah Isqalaji ninka le heestuu ku soo caayay dadka reer Jabuuti, baraha bulshaday taallaa, dadka isbedel doonka weliba uu ku soo caayay. Eeg, waan hadalkaan ku dhigi walaalkay, saa jawaabta ugu jawaabtay. Maxaa ku dhacay connection? Okay, Maxamuudow, iyarkaadi yaa ii kaadi inaada midkayga Maxamuudow laba mid casoo hadda may maqashaa?
Waa ku maqla, waa ku maqla, adiguna?
Opita ii kaadi haddaba waxa waan gartay saacadayda isconnectaysay. Haddaba hadal casow.
Haa, waa Cilmi, waa maxaa ku maqlayaa? No thanks thanks for thanks.
5 sur 5, anna si fiican baan kuu maqlayaa. Waxaad casoowo wax yar iiga taabataa wiilkii yaraa ee maad aragtaan lagu curyaamiyey dhakhtarka Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeer waan ka hadlay dadka reer Jabuuti qaar og iyo in ogeynba, ilmo yar oo reer Jabuutiya oo ubaxii soo baxayaya in Jabuuti dhakhtarkeegii lagu curyaamiyey oo xubintii la jaray. Aabbahaasi dadkii uu soo xidhiidhiyey ayaad ahayd casow, adig iyo walaalka kale ee Faransiiska jooga Maxamed Maxamed Saciid.
Maxamed. Ah. Maxamed Saciid ah.
Waad ka hadasheen, waxaad soo dhigteen sawiradii, rapport médicalkii baad soo dhigteen. Maxaad jawaab ka hesheen aabbihii? Maxaad war ka haysiin ilmahaasi xubinta la gooyey? De anigu xubintaasi xubin soo baxay soo ma arkayo. Beerka marka la gooyo, beerku waa xubnaha soo baxa ee dib isku beera, laakiin xubintan la jaray xubin soo baxaysa maa, oo waan garanaynaa qofka aan dokteerka ahayn abamaad aragtaanay domainka waxba aan ka garanayn baa fahansan xubinta inayna soo baxayn. Ilmahan xubinta la jaray sidee baa loogu gurman baa layidhi? Ninkii xubnaha jaray ilmaha ee curyaamiyena maxaa maad aragtaanay, maxaa laga yeelay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Su'aal fiican baad weydiisay Cilmi walaalkii qaali. Aad iyo aad baan ugu soo dhooyey meeshaada, aad baan ugu dhooyey meeshaadaan ujeeda. Horta waxa weeyaan aabbaha dhibanaha annaka Jabuuti nagala soo hadlay.
Yarta buteya shaashadda oo ay ku soo.
Aabbaha dhibanahee arrinku ku dhacay Jabuuti nagala soo hadlay, inanka walaalkii Maxamed la soo hadlay iyo arrinka noo macneeyey. Aabbuhu arrinku wuxuu dhacay fin décembre buu dhacay arrinku ilmaha yar.
Waaya.
Marka ilmaha yar pt waxaa loo geeyey guuditaan bay ahayd, guuditaan. Marka ninka doctorkaasi waxaa la yidhi wuxuu la socday équipe buu la socday tournant iyo cuban iyo isaga ka hadhay oo waa urologue. Ninku waa nin urologue specialiste.
Weliba specialist.
Guuditaankuna dee waa specialist ah, urologue weeyaan, urologue weeyaan. Marka ninkan cubanku waa nin dee arrinkan dee operationkan waa operation yaroo mem waxaa sameeyey infirmier dhanka gud marka ilmo yar laga gudayo maxaa rada baarada.
Exactement, wax baanaa la weyn.
Waa wax banaan weeyaan, wax dee qof dee médecin specialist maxaa lagu yeedha maaha. Uu dhacayba mooyeen adu arrinkii uu dhacay kii yaraa cawradii nus baa la gooyey si khalada inay noqotaya inuu ninkan caadi ahaa inuu caadi ahayn Ilaahay baa nagu og arrinka.
Hay.
Adu arrinkii baa dhacay, arrinkii dee aduu khalkhal baa la qaaday, ilmi yaraa waa maxaa la rahdaa, waa maxaa lala caymaday, dhakhtarkii waxaa la geeyey Carta. Marka Doctor Ilyas Lono iyo inan kaloo Doctor Sacad la yiraahdo Cusmaan ayaa isku dayey inay xubnihii dee go'ay inay dib isku tolaan meeshii. Arrinkii waa la kari waayey. Isla markaa waxay ahayd dee markii ilmihii amba dee ina xal
10 jir baa la yidhi waadi. Hay.
isla markii waxay ahayd dee ilmaha ina xal loo helo, ina ilmuhu markuu soo galay xafiis dowladeed assurance buu ku jiraayo, waa dakharkii weynaa weeyaan. Ministerka santiguna waxay ahayd dee markaa ilmaha inay xal kale u helaan amba dibadaha u soo diraan amba evacuation si degdega lagu sameeyo. Hadal inaan kugu daalin, horta doctorkii shaqadii baa laga qaado, iminka enquête baa ku socoto, waa la wada. Abaha dhibanahuna uu hadlo, dowladeedii sharafta lahaydna waan ka sugayaa buu yidhi, maxaa rahda gargaar. Marka arrinku labo maxaa bilood maxaa ka hor buu dhacayba, waa début janvier buu dhacay, marka janvier, février, mars ma. Marka iminka solution kaleete la helay waxa weeyaan waa kuwan iminka qurbaha sameeya chirurgie réparatrice baasha la yidhahda markiin cawrada laga bedelo. Waxaaba iminka calaamadooda kuwaasi solution way u heli karayaan baa layidhi, oo dee waa ina loo soo diro ii sheeg dhankan ilmaha yar oo dee halkan dee qalabkii baa yaallo, dee waa très sophistiqué.
Hay.
Laakiin docteur kale aan la sheekaysto urologue wuxuu yidhi wallahi horta greffe lama samayn karayo, greffe aan dhanka lama samayn karayo. Ilmaha yar c'est comme si lagu dhagaroobo dee, nacam dee waa inaa la siiyo mag, waa inaa la siiyo ilmaha yar. Ina hadhow waxaa jira séquelles psychologiques dee ya hadhow tale ilmahaasi arrinkaas uu u arki iminka uu yari hoo waa 13 jir weya.
Tout à fait.
Ee hadhow markuu adolescent noqdo de weynaadu dee nin maasha Allah noqdo. Horteed waa inaad dee kaa yar horta solution loo maxaa rada looma hayo Jabuuti.
Hay.
Okay, anakii markuu Maxamed arrinka ilo maxaa wadaagay, waxaan isku daynay inaan dadkii walaalaheena Bruxelles iyo dadkii kale asxaabtii leeyahay inaan dhex marno. Aabihii koont buu lahaayo, aabuhu waa macallin weeyaan oo koontiisii waan soo dhignay baraha bulshada. Qofkii dee dibadaha joogay doonaya aabaha toos inuu caawiyo, waan dee u sheegnay lambarkiisii, wax kaste waan u soo dhignay. Xabadda kale.
Sax. Su'aal baan kugu yar celi abti. Qofkii doonaya inuu caawiyo koontka odagaas aabbahaas wuxuu yaalaa bartaada Facebook uu yaalaa.
Ha, barteeda amba dee wuxuu yaalaaba dee, ha dee Twitterkana waan dhigay, dhankana waan dhigay.
Facebooka
Dad badan baa Twitterka isticmaalin oo reer Jabuutiya.
Facebook Facebook waka Facebook.
Facebook uu yaalaa.
Facebook buu yaalaa, magaciisa saddexan, lambarkii odaga.
Hay.
Qofka hadduu doonayo dee inuu u dhigo dee amba dee transfer u sameeyo suu doono amba akoonkiisa ugu diro, transfer iska leeyahay. Marka dadkii kale walaalihii dhakan arrinkan nala wadina, waxaa nala dee Belgigi, waxaanu kala baxnay Faransiiska. Dadkii Belgique doonaya odaga inay ka caawiyaan, anu dee video ba ka sameeyey arrinka iyo videogii waa la wada daawado, ummadda way wada daawato, ilmo yaraa saa loo galay waa la arkay.
Wax laga argagaxay weeyaan.
Waa wax laga argagaxay annaguba markaa aragna dee waa ka argagaxnay. Marka arrinkan arrin siyaasadda maaha, arrinkan arrin siyaasadda maaha, waa arrin khayra. Waa arrin
Anoo arrin waxa weeyaan qof wal oo reer Jabuutiya inuu ka damqadaa.
Inuu ahaa wax ma aha wax dee inaa la siyaasadeeyey waxa maaha.
Laakiin ka hadalkii baa noqday casoowow, qof ka hadalkii baa noqday in laga dhigo in la siyaasadeeyo, ma ogtahay? Iminka maanta damqashada aad damqateed ka hadashay, dad baa u arkaya inaad fikirkii iyo aragtidii Ismaaciil Cumar Geelle aad ka soo horjeedid.
Siyaasad foos male. Me.
Fikirkii aragtida Ismaaciil Cumar wuxuu noqday xubnaha ubadkee rajarayaan u malaya ku soo.
Waa ka qaboojinaa, waa ka qaboojinaa arrinka, waa ka qaboojinaa. Ummadda annaka nagu riyoonaya waxaan ka leenahay iska casheeya, cashadiina iska cuna, dhulku waa nabad. Marka ilmahan caawiya, ilmaha yar caawiya, aabaha dhibanaha caawiya. Wax kaloo abeeraatee dee, wax kaloo abeeraatee la siyaasadeeyo baba laba arrinkan insha Allah khayr ilaahay aabahana ekiib baan ugu sheegnay oo Jabuuti joogto, ilmahaasi waxaa la yidhi waa inuu biyo maxaa macaan cabo khalaas, paske biyahan caadiga ee baambadda ma karayo khiyaaray.
Muu kaadin karaa baa la yidhi, muu kaadin kusoo
Wuu kaadin karayaa, wuu kaadin karayaa, laakiin kaadidu mar bay gubtaa, mar buu dhiig maxaa kaadiyaa. Marka meeshii kaadida ay maxaa maraysa la geliyey caaga waxaa loo geliyey waa si meeshaasi dib isku xirin, balse meeshaasi hadday xirmato waa khatar weeyaan. Imika
Caag caag buu ku kaadinaya haddii tole.
aabihii wuxuu aabihii May, caag yar baa loo maxaa la geliyo maxaa
Khatoonta ilaneeg Jabuuti yani khibrad uma leh inay ilmaha dee ay reparaysadii meeshii, ma garat? Oo dib Khibrad uma leh meeshana meel dib loo hagaajin karo maaha, oo adiga kuu sheegaya.
Ah, waka waka no, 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 ma jiro, ma jiro Jabuuti. Ma jiro. Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Beerkii haddii la gooyo dib buu u soo baxaa, laakiin xubnaha waa xubna aan soo baxayn. Ilmahan xubintii dhannaa uu ka kaadinaya la gooyey.
Ma soo baxay xubno.
Yani waa wallahi waa wax yani mucjiso ah weeyaan.
Marka cilmiyo hadalna kuu daalin, ilmaha imika ahaan ekiib baan u sheegnay, ekiib baa ilmihii aabihii u geenaya biyo macaan uma waxaana leeyahay aabaha dhanka biyaha ka caawiya, paske ciyaal kaluu leeyahay, ciyaalku waa sideed, laba shafiicay, sideed baa hadhay, 10 buu lahaa ciyaal aabuhu, maasha Allah weeyaan. Marka ina kaloo jaar ay yihiin baa noo sheego, yidhi ilmahaasi biyo macaane maxaana biyo caadiga ma cabi karaya khalaas. Okay, arrinkaana waxaanu helnay xalow de ekiib baan u sheegnay, waxaan nidhi qof ajar shaqaysanaya hadduu jiro aabaha dhaka biyaha macaana maxaa laga caawiyo ilaa intaa ilmaha loo maxaa helayo xal. Laakiin cilmiyow ilmahaasi wuxuu nasiib ku leeyahay isagoo dhakan la keeno, loo sameeyo baashii chirurgie réparatrice baalkan ay ku sheegaan afka maxaarada, afka maxaara qaran dhakan dee raggan dee cawrada bedelay, ninka nin doonayo inaa laga dhigo naag naag ka dhige.
Waan fahamsanahay, laakiin dee inay intaa yar uun rakibi karaan ilaahay baa naga garan, ma garatay?
Adoo tuka dee xal intaaba jira, xal imika imtixaan intaaba la hayaa imikaan kolleyba hadday qalab kale u waxaa geliyaan ilmaha yar oo umaan dee ya raggaasi in yar bay naga horeeyaan dhanka dee nacamde, waxaan sheegayaa dhanka cilmiga.
Ilaahay baa garan leh. Ilaahay baa naga garan. Aduu tukaa waxaa lagu qasban yahay in kaa yar lasoo dhoofiyo.
Abi kale de hade abi kale de abi kale ha abi kale inaan la
Oo dee taana waxa taana waxay ahayd inay ku dhaqaaqdo dowladdii uu maad aragtaan ilmahan ku hoos curyaamay. Haddaan runta isku sheegno, dadkeena reer Jabuuti diaspora qofkuu doona ha noqdo, aabbaha waa la caawin, laakiin lacag intaa leeg oo maad aragtaan lala garab joogi doono dadkeena reer Jabuuti inay awoodi doonaan oo uma maleeyo, ma garatay?
Justement marka
Waan garanaynaa dad in badan baan lacaga soo ururinay. Waad ku jirtaa donidoman social oo dadka caawiya tahay, ma garacayso? Waxa weeyaan arrinkani waa inay dowladdu qaadato, ilmaha soo dirto, ilmahan maad aragtaan si solution lagu samayn lahaa oo loo badbaadin lahaa loo badbaadiyo.
Waran. Waran.
U soco.
Waran, waran, waran. Waa saa sheegtay cilmiyo, waa saa sheegtay abti. Horta eeg, waa ina horta eeg ilmahani asure buu ahaa, abuhu asure buu ahaa. Marka arrinkuna wuxuu ka dhacay waa penalty buu ka dhacay. Marka khaladka markuu dhaco si baa jira, process baa jira aan umalayaa processka inaa si degdeg ilmaha loo soo maxaa rahda dhoofiyaheed malaha waa maxaa lagu jiraa insha Allah hadda dee lagu jirana aabbaha garab alla siiyo. Dadkan diasporaga dibadaha joogana wuxuu yidhi anigu arrinkaa waxaa niga maxaa radaa waxaa niga dalbanayaa buu yidhi, nin waxaan yahay buu yidhi aabba oo reer Jabuuti muwaadin reer Jabuuti aan yahay, gargaar baan iga doonayaa buu yidhi walaalahayo.
Jazaakum Allah, way maqlayaan dadku Casowow.
Garab baan iga doonayaa buu yidhi. Waxaan iga wax khayra waa wax sadaqata waxa weeyaan jaariya weeyaan.
Sadaqa jaariye.
Sadaqa jaariya weeyaan. Marka gargaar baan iga doonayaa buu yidhi, gargaar walaalahayo ya ha l'État est responsable, waa run, l'État est responsable.
Jazaakum Allah.
Iyakuna intoodii bay malaha wadan mooyaan anu dee ma dee ma dee garanayo.
Adu wax nouvelle kama haysid Oo okay.
Ah may. Ha, kama hayo. Malaha waa maxaa lagu jiraa aduu insha Allah aabaha anaku waxaan leenahay aabaha loo gurmado. Wax kaloo dee eg wax kaloo anakana aan tirisanaya ma jiro ya wax kaloo anaku aan
Jazaakum Allah. Casow, guud ahaan haddaad baaqi ugu dheeraa aad dadka u dirtid guud ahaan, waxa weeyaan ilmaha in la garab joogsado, numéro code bancaire-ku inuu yaallo baashada Facebooka Casowe Abika oo wada garanaysaan walaalkaas reer Jabuutiya, Twitterkiisana uu yaalaa, TikTok kuma jiro isagu oo waa Facebook iyo Twitter. Dadkeena badidiisuna Facebook oo wada leeyihiin. Inaad Facebook gashiin, Casowe Abk aad ku qortiin, aad halkaa aad maad aragtaan ay numéro code bancaire-ka aad ka aragtiin insha Allah.
Haddaad Doonaysid adigaan kuu soo diray paajadaada TikTok dhig haddaad doonaysid, Jimmy.
Waan partagein doonaa insha Allah.
Waa kan Partage bisa waa isku mid aniga adiga isku mid baan Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilwaad Muuse iyo dad badanna waan u diri doonaa insha Allah. Jazaakum Allah. Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay walak.
Sidaad wada maqlaysaan waa waxa weeyaan ninkaa walaalkay wuxuu yidhi iiga jawaab su-aashayda. Arobas vantinef maan arkayn su-aashaada walaalkay, haddaad dib iigu soo celin karta iigu soo celi. Waanan kaaga jawaabi, raalli noqona, su-aashaada maan arkayn. Waayahay, barnaamijkeennii baan ku soconaynaa hadduu Alla idmo. Xaggeen joognay? Waxaan joognay ahayd oo mawduuca aan ku soconnay in la celin doono siduu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu clandestinka waxaa loo yaqaano immigration, dadka sida sharci darrada waddanka u jooga ay dowladdu iyadu ka ganacsato ee dowladdu iyadu ku shaqaysato. Dhacdo aan u joogay Jabuuti baa jirta, dhacdo aan u joogay dalka Jabuuti ayaa jirta. Dhacdadaas waxay dhacday 2014-kii, 2014-kii bay dhacday, bishii shanaad Mai, le 3 mai 2014-kii ayay dhacday. Maalintaa waxa dhacay in laba mudaharaadoo waaweyn Jabuuti lagu samaynayay. Mudaharaadna waxaa samaynayey rajiimka, wuxuu ku samaynayey guriga hooyooyinka la yidhaahdo ee inafdeeda. Dadkii isbedeldoonka axsaabtii iyo santuna waxa ay ku samaynaysay meeting xusbigii EDG-da ee ku yaalay Avenue Nasser. Inoo partage shaashadana qaraaca. Labadaa meeting waxa hormuud ka ahaa oo hor socday waktigaas nin Jaamac Cilmi Cokiya la yidhaahdo, Jaamac Vites, oo super minister la oran jiray ayaa hormuud ka ahaa. Nimca walaashay soo dhowow. Waxaa dhacday mitingii lagu qabanayey xusbiga EDG da ay axsaabtii iyo santu isugu timiday, oon waktiga anigu responsable aan ka ahaa xusbiga EDG da, mas-uuliyiintii mitinga qabanqaabinayna aan ahaa. Waxaa dhacday labadii duhurnimo markay ahayd in niman garmaan cadcad oo calankii Maraykanka iyo calankii Jabuuti oo isku dhajisan la sawiray lagu soo dhejiyey. Wakhtigaana inuu Ismaaciil Maraykanka joogaan jeclaha uu tegey Maraykanka oo lagu soo sameeyey calankii Maraykanka iyo calankii Jabuuti la isku soo dhejiyey. Niman garamaan cad loo soo xidhay oo oromadii inafdeeda hor fadhidaya ayaa waxaa la soo geliyey xusbigii EDG da iyagoo toorey sita, toorey iyagoo sita toorey. Waxa weeyaan dadka af Soomaaligeena si fiican ugar reer Jabuuti, midi iyagoo sita. Waxaad aragteen Midi laga sameeyo lixaamado toora yidhaahdaanay Oromadu xagga ku wada qaadato, nimanka Oromada qaadata. Wallahi jetela, wallahi waa taa Ilwaad. Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisuu dheereeya. Ilwaaday, maad joogta waagaas?